Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, kulanto faylo suuban inta waliba telefishanka Janaawka iyo haruntiis beledka Baydhabo ka dhawaada warka TV-ga. Qodobadiisan ka fiirsada doontaanna waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magadhoway guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada maalmo xorriyadda dalka oo weeldhaday kulanshan ku horeeyay ooyan ku hadlayeen diyaargarowga toddobaadka xorriyadda dalka oo ka eedan 20 Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. Baarlamaanka wadamada Carabta oo dowladda Kenya ka baaqeen antiyo faro kulubada biyo dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka kale warka TV-gasan ka fiirsada doontaan weliba ku mid ahaa dowladda Iiraan oo harida diyaarad yeelata dowladda Mareykanka iyo weliba Mareykanka oo uusa jawaab kubi haridowka diyaaraddaasi, waana sheegay inta diyaaradda yoon lahaayeen. Intaas waliba hayna qodobada warka telefishinka Janaawka. Haatana ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan. Anoo Cabdinaasir Musharaf ayaan antasin ku akhriye.